Waxaan soo qabanayaa maansada ugu horeysa oo la yidhaahdo "Anoo Kugu Koriyey Yaanyo".
Ku koriyey yaanyo.
Yaanyo waay. Bal maansadaas iyo qisada xambaarsan tahay iyo wixii aad ka samaysa.
Maansadan la yahaa "Anoo Kugu Koriyey Yaanyo", horta waa maanso qiso dhaba.
Waay.
Waxaanay ku timi maalin maalmaha ka mid ah anigoo suuqa jooga. Annaga iyo wiil kale ay soo raacnay. Suuqaan doonay inaanu magaranaysa ka adeegano.
Waay.
Markaanu suuqii tagnay ayaa meherad baan u galnay. Meheraddii markaanu galnay, inan baa doonayay inuu adeegto, wuu galay. Deetana mool baa igu soo dhacay. Dabaddaan u baxay. Dabaddii markaan u baxay, meheradda dhinaceeda waxaa ku haysataa meel lagu iibiyo yaanyo.
Waay.
Hooyo oo ku iibinaysa yaanyo.
Waay.
Marka aniguna telefoonkii baan ku hadlayaa, qof baan la hadlaya. Marka anoo telefoonkii ku hadlaya ayaa hooyadiina ay ii dhowdaho meheradda dhinaceeda ku haysta. Waxaa la soo istaagay inaan adigu da'aada 19, 20 meelahaas ayaa la soo istaagay.
Waay.
Markaa wuu la hadleen, hadalkooda ma maqlayo.
Waay.
Markay wada hadleen ayaan hooyadii oo hadlaysaan maqla.
Sax.
Tana hooyada waxay lahayd markay hadlaysay, "Hooyo, anigoo kugu soo koriyey yaanyada, anigoo kugu soo koriyey nolosha aadka u adag, maanta inaad i tidhaahdo meel igee maaha wax ii cuntamaysa ama waxaan filayay maaha." Markaasaan soo jeestay oon yara dhegeysta hooyadu waxay leedahay. Marka hooyadii baa weli hadalkii soo wadatee. Hooyadu waxay leedahay, "Markaanu aabbahaa isguursanay, aniga unbaa daryeelkiina qaaday, halka aabihiin gabay daryeelkii.
Waay.
Maanta markaan iskuulkii aad dhamaysay inaad tidhaahdo meel dabada ii dir, hooyo, kaamaan filaynin."
Halka aniga wax itar lahay.
Haa. Markay halkaa marayso dareenkayga aada isu bedelay aniga.
Haye.
Marka telefoonkii baan ku hadlayaa, hooyadii baa inankii hadalkii u dhamaysay. Isaguna wuxuu leeyahay, markaa isagu hoos buu hadlayaa, hadal badan kama maqlayo inanka.
Waay.
Wuxuu leeyahay, "Hooyo, laba mid: inaan tahriibo Iyo inaad dirto."
iyo inaad dirto. Haye.
Marka halkaa markay sheekadu marayso ayaan mobilkii dhiga.
Sax.
Marka inankii baan u yeedhay oo la yara hadla.
Haye.
Marka waxaan ku idhi, "Yow, waan maqlayay sidii hooyo kula hadlaysay.
Waay.
Dee maanta nin weyn baad tahay oo gaashaan qaada.
Sax.
Maanta may ahayn maalintii hooyo aad ku odhan lahayd meel ii dir iyo wax iyo wixii iyadoo intaasoo dhan kusoo waday.
Meel ii Rafaad kula soo martay.
Ha. Marka wixii aan odhan karayay waan idhi.
Sax.
Marka dareenkii ayaa weli igu sii jira. Dareenkii markaa ahaa hadalkii ahaa "anoo kugu koriyey yaanyo" ayaan si bal wax ka dheh hooyada wixii intii ay lahayd.
Yaanyo. Waay.
Bal wax ka dheh. Run ahaantii dareenkayguna aad buu isu bedel. Xitaa qofkii markaa aan la hadlayay, telefoon kula hadlayay, wax allaale wuxuu yidhi markuu dib ii soo garaacay Garan maayo.
Garan maayo.
Sigu miyaad saad ahayd markaan wax kuu sheegay?
Haye.
Markaa waxaan tiriyay maansada la yidhaahdo "Anoo Kuu Koriyey Yaanyo" oo aan ka hadlayo hooyadii dareenkeeda, aan bal sheegayo intii ay lahayd uun aan sheegayo ayaan tiriyey.
Waay. Sax. Waay.
Markaa maansada haddaan iska bilaabo, waxay odhanaysaa: "Anoo kugu koriyey yaanyo, yabyabay noloshaada fiican, filka inaad yees ka raacdo marnaba hawshaa yaraysan, aqoontii aan yahlaayay markaad yugtay ee dhammaysay, nasiimo halkaan yar sugayay intaad ii soo yuruurto, weliba Yurub aad tidhaahdo igee dalalkaa yar fiican, Yaxyow hooyo maan filaynin. Yaxyow hooyo maan filaynin."
Hooyo maan filaynin.
Sidoo kale hooyada waxay tidhi: "Markii guri aan yagleelay aniga aabbahaa yamaarug, nolosha yeeg ii horseeday, isana qaad uun yagaayo, waxaan marun yaro ku gaadhay aniga yeelkee naftiina, aniga yeelkee naftiinna inaan yocyoc idinka muuqan, dhexdana aan yeel ku giijo."
Yeelkee naftiina.
Marka hooyada waxay leedahay, markaanu aabbahaa aan midownay, aabbahaa noloshiinii uu daryeeli kari waayey, Aniga dhabarka idin xidhay, anigoo noloshaydii ilaaway.
Sax. Aniga dhabarka idiin xidhay.
Marka hooyadu sidoo kale waxay tidhi: "Anoo kuu koriyey yaanyo, maantana yadii sii gadaya, yowma yowmaha aan xamaalo, dallaayadu igu yaraato, intaad inaad iisoo yuruurto, Yaxyow kaamaan filayni." Sidoo kale hooyadu waxay leedahay, anigoo dhibtaa u qabo oo duhur kasta halkaa u fadhiya, inaad maanta ereygaa igu tidhaahdo erey Haa, kamaan filaynin.
Kamaan filayn.
Sidoo kale hooyadii waxay tidhi: "Jarmaadaha yeelkadii, jarmaadaha yeelkadii, anaan yaxyaxaba aqoone, Waxaa maankani ka yaabshay adoo anoo iyareeyey bacadku, anoo yareeyey bacadku, dalalka Yurubka u geeya yaxaaska intaanan doonan.
Yeelkadii. yareeyey
Waxay leedahay hooyadu, anigoo dhibaatada kuu mara, waxaa caqligayga geli waayey ereygan ah dalalkaa sheegeeya ama aan Ha ayaa caqligayga geli waayey.
Amaan tahriib.
Sidoo kale hooyadii waxay tidhi hooyadii, "Yaxyow curadkaygiiow," markaa inankiibay gunaanadkii weeyaanoo inankiibay la hadlaysaa, "Yaxyow curadkaygiiow, yaan lagu gacan haadinoo yuruurc wax haysta iyo dadaan isku yool lahayn ku odhan Yurub bayn tegiye, sidaa yurkan aan qabiyo, sidaa yurkan aan qabiyo yufyufka iga saari layd, yono falowgeeda qabo." Marka hooyadii way la dardaarmaysaa inankii, waxay leedahay yaanay dad wax haysto oo magaranaysaa Maskaxdaada hoodna waxaad falowgeed qabatayo waxaad Sidaad iga saari lahayd dhibta.
Maskaxdaada ku guur. Soo dhibkan iga saari lahayd.
Marka intaasay maansada ku koobantay layaaho.
Waa maanso aada u qiro badan runtii. Ubadkuna waxa weeyaan dhibaatadii aada la soo martay iyo waxaasoo dhan war uma hayaano. Maamaha Soomaalida tiraa nimaad dhashay Kuma dhal.
kuma dhalin.